Hadduu wax ku soo weeraro oo uu tuu ku soo weeraro isagoo hooy iyo hayaay iyo waa iyo kaaga tegaya inaad xabad afka u gelisa, laa yajuus, ma bannaana. Sidoo kale haddaad askari tahay oo aad matalan mudaharaadna amba waxyaaba noocaasa amba taa waad isdifaacaysaa, laa yajuusu laka aslan inaad qofkaa dishaa kuma bannaana. Kufka qofka loo yidha waxaan la kufka waxa qofkaasi yaa ku habboon meeshaa, yaa ku habboon meeshaa, yaa ku habboon iyo yaa ammaano leh inay aasaas u tahay guusha iyo dadku inay koraan oy horumaraan, inay aasaas u tahay. Yaa meesha shaqadan yaa leh? Soo dhakhtar ma ahaa, meel dhakhtare gee. Sow zaraacada maaha, meel zaraacaa gee. Sow engineering maaha, meel engineer gee. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih. Ee walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqanno marka hore, taasaynu ku liibaanaynaa aakhira iyo adduunkaba, taasaynu ku badbaadaynaa. Ee walaalayaal, waxay noo socotay inu dib u bilaabi doona in sha Allahu tacaala isti'naafan khudbatuna almaadiya oo boqoraddii Sulaymaan calayhi asalaam uu yeedhay ee waddankaa xukumaysay iyo waxyaabihii aan ka faa'iidaynay inu kala soo dhex baxaynay. Ee walaalayaal, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi asalaam markii uu islaamnimada ugu yeedhay ee uu isna soo dhiiba ee uu diintana u sheegay, sidoo kalena uu yidhi idinkoo hoggaansan oo isdhiiba ii kaalaya. Ee dabeedna iyaduna tiri hadda aan ku eegno, bal si kale aan ku eegno oo bal hadiyad aan u dirno. Hadiyad bay soo dirtay. Markaa hadiyaddiina waa sheegnay wixii mufasiriintu ay ka yidhaahdeen. Markii ay soo gaadhay ee Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi asalaam wuxuu ku yidhi, waxa Ilaahay i siiyey baa ka fiican waxa adigu idinku wax moodaysaane, la noqda, ciidan cirka iyo dhulka idinkaga yimaadaanu idiin keeni doonaaye. Dabeetana hadiyaddii markay ay ogaatay, hadiyaddii soo dirtay lagu soo celiyey, fatawacadaha bilxarbi. Marka waa u goodiyeyoo dagaal buu u sheegay. Maadaamay sidii kale wax ku qaadan weyday, lambarkii labaad buu u gudbay. Waana shareecadu siday taqaano tadarujan, qofka inaad kolba lambar u eegto. Tusaale ahaan, hadduu wax ku soo weeraro oo uu tuu ku soo weeraro isagoo hooy iyo hayaay iyo waa iyo kaaga tegaya inaad xabad afka u gelisa, laa yajuus, ma bannaana. Sidoo kale haddaad askari tahay oo aad matalan mudaharaadna amba waxyaaba noocaasa amba taa waad isdifaacaysaa, laa yajuusu laka aslan inaad qofkaa dishaa kuma bannaana. Laakiin markaad isdifaacaysa waa maxay? Bilakhafi bilakhaf, waxaad isku difaacaysaa kolba wax yar, lugtaad ka jebin, gacan baad ka jebin, kolba hadduu wuxuu kaaga joogsanayo. Laakiin inaad kaga takhalusto marka horba halka ka dishaa aad ka toogataa, hada laa yajuus, shareecadana asal kuma laha. Laakiin waxay tilmaamaysaa qawaacidda aan ku taagan iyo tiirarkeennu inay meelo badan ay ka daloolaan. Marka shareecadu waxay taqaanaa tadaruj, qofka inaad kolba nooc u eegto, kolba si ugu dhigto oo kolba lambarka labaad aad u gudubto. Markaa tuuga hadduu gurigaaga usoo dhaco, wax yar buu kaaga tegaya. Marka haddaa ha kaga takhallusin ama ha tooganin, laakiin hee ilaa naftiisaa ka qaalisane, dee wix uu ku eryayo waad ku erida. Marka sidaasoo kale shareecadu tadaruj, wax kasta oo ay bilaabayso tallaabaysaa u qaadaa. Dabeetana wuxuu yidhi markaa markuu ogaaday inay imanayso, falamaa calima, markuu ogaaday markaa inay imanayso socodkeedii inay soo xidhxidhatay oo tiimkeedii iyo ciidamkeedii iyo raggii madaxda ahaa iyo golaheedii, waxay ku tidhi intaasna way tegaynaa, intaasina boqortooyada iyo madaxtooyada ha sii ilaaliso. Waxaana la yidhaahdaa, waxay leeyihin mufasiriintu, dhammaan carshigeeda wuxuu ku taagnaa iyo tiirarka wax alla wuxuu ka koobnaay oo dhamme dahab bay ahaayeen. Intaas oo ciidanana waa loo diyaariyey, meel walba waa laga xidhay iyadoo baqanaysa awgeed. Dabeedna Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam waa ogaaday. Dabeetana ciidankii la joogay Ilaahay u sakhiray jin iyo insiba, golihiisii ayuu wuxuu ku yidhi, yaa keenaya sariirteedii boqortooyadii? Way soo socotaa, intaana inoo imanin ka hor yaa halkan keenayo soo dhigaya? Dabeetana waxaanu tusaayey Oo dee cibro ah intaanay imanin, ilaa wax badan baa ka dhinmaya, ayaa ka dhalanaya. Tusaale, hadday islaamaan, maalkoodii iyo naftoodii iyo dhiiggoodii waxoole waxoodii wuxuu noqonaya macsuum. Laakiin imanka dee waa rag lays hayo. Saa awgeed ayuu wuxuu ihi intaanay horta islaamiyaa ii keenaya. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala fii tafsiirih, arrintaa wuxuu ku tusaayey Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam inuu soo xaadiriyo, uu keeno oo uu iyada tusu hor dhigo, inuu muujiyo Ilaahay subxaana wa tacaala awoodda uu siiyey ee uu Ilaahay ku maamuusay ee boqortinimada iyo nebinimada ah, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ciidamada nooc kastale Ilaahay u sakhiray, si marka ay ugu dhib yaraato islaamnimada inay markaba qaadato. Ilaan mar kastood wax isfarastaawinayso, markaas farastaawinayso kastaba sankaad yar taagaysaa, laakiin markay runtu maaragtay itaalku kuu run sheego, waxa laga yaabaa inaad soo dhawaato oo soo delido oo isdhiibto. Marka iyaga iyo tolkeedba wuxuu tusayey iyo ciidanka la socday, nimanka la socdaba, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu siiyey buu leeyahay. Marka Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala, inta aanay waddanka soo gaadhin ka hor weliba inuu alaabtaasi taallo, iyadoo waxa lagu leeyahay aad weliba u adkaystay oo meel adag ay ku rido, is leedahay lama taataaban kala baalkaa beryaha lagama gudbi karo. Wuxuu yidhi markaa mid ka mid a wuxuu yidhi, cifriit ayaa wuxuu yidhi, anaa keenaya sariirtaa boqortooyada, anaa soo qaadaya kursigeeda, anaa keenaya oo bartaa keenaya inta aanad meesha ka kicin. Aad iyo aad bay qariib u tahay intaanad maaragtay kursigaaga adigu mudday sheegaan. Waxaa laga matalan mudduu halkaa fadhihi jiray Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam, uu wax ku kala xukumi jiray amba arraaya iyo qadaayaadka iyo arrimaha taagan lagu kala qaadan jiray. Muddadaa halkaa joogto waa muddo yar oo kooban, inta halkaa aad joogto ayaan keenayaa buu yidhi, oon bartii ka soo qaadayaa carshigeedii, halkanaan keenaya intaanayna soo gaadhin. Marka markuu yidhi anaa bartaas soo dhigaya, oo dee markaa uu ka tirsan yahay isagu, ila waa kala guruube, wuxuu ka tirsan yahay kooxdii jinka ayuu ninkani ka tirsan yahay. Cifriit baa la yidhaha. Ilahay baa inoo sheegay subxaana wa tacaala. Wixii Rabbi inoo sheegay un mooyaane waxa kalena inta ugu badan oo wax aan sanad dee saxiixa wax yar baa laga helaya, laakiin wax badan ee mufasiriintu sheegayaan dee wax laga yaabo wax badan, Allahu aclam, maaragtay wax ka jira lama garan karo. Laakiin inta badan dee waxay isku dayayaan nin kastay mufasiriinta laftooda kala duwan yihiin inay wixii ay soo naqli kareen taariikh ahaan ay soo raraan. Marka ninkaas jinka ka midaba wuxuu yidhi anaa keenaya hadda intaa qalbiga maaratay intaanad meeshaa ka kicin anigaa keenaya. Kii mid ka daran baa yimi oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegayoo qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Wixii hore ka kac. Markaa wuxuu yidhi intaana labada indhood haddaad amar siiso, amarka markaad siiso kadib, ila weli amar lama siine, amar haddaad siiso taa soo qaad, labadaada indhood intaanay isku soo noqonin ayaan keenaya. Allahu aclam, Ilahi subxaana wa tacala saasuu yidhi. Dabeetana Ilaahay wuxuu sheegay qaala aladii, lama odhan hebel, laakiin kii hore waa laynoo magacaabay. Qaala aladii, kiibaa wuxuu yidhi cindahu, Ilaahay subxaana wa tacala cilmuu siiyey. Mufasiriintu marka waxay leeyihiin addoon saalixuu ahaa, nin waxay leeyihiin malag malaa'igta ka mida buu ahaa, qole waxay leeyihiin nin saalixa oo yaqaano magaca Ilaahay ee acdamka, ismullaahi alacdam, ee haddii Ilaahay wax lagu weydiistana markaaba Ilahay ku siinayo, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka magan gashana markaaba Ilahay kaa magan gelinayo ayuu yaqaanay, waana ka muuqataa. Ila wuxuu yidhi imakaan keenaya intaana ishaadu dhiman biqsan buu yidhi. Waa isku kalsoon yihi, Rabbi buu ku kalsoon yihi. Dabeedna waa kii keenay, dabeedna waa kii keenay. Halkaasaynu maanta istaagaynaa.
Inta duruusta aan kala baxayno ayuun baynu in yar isdul taagi doonaa. Alduruus almustafaadatu fi hadihi alaayaat, aayaadka waxaynu kala baxayno, kala soo dhex baxaynaa oo inooga muuqanaya ashuuraa, wadatashiga, maamul kasta iyo wadatashigu inuu yahay idaarada inay ka mid tahay, maamulka inay ka mid tahay, inuu ninka madaxda yidhaahdo uu la tashado cidda markaa uu shaqada u dirtay ee la joogta, inuu la tashado. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam wuu weydiiyey, amar muu siinine, dee su'aal buu ka qaaday. Liman buu yidhi, ayukum ya'tiinii bicarshiha, kumaa ii keenaya? Bal hadda wuu isku dayey, su'aal buu weydiiyey. Waxay ku tusnaa bay leeyahay ashuura wa idaarat raciya, qaabka dadka wax loo maamulo inay ka mid tahay shuurada iyo in wax la waraysto, qof la isweydiiyo. Sidoo kale waxaynu ka arkaynaa qudraadka tafaawudka Ilaahay subxaanahu wa tacala bini aadan iyo wax kastoo abuuray inay kala tagsan tahay awoodaha Ilaahay subxaana wa tacala uu dadka siiyey, jin iyo insiba, wax kastaba awooduhuis inay kala tagsan inay kala duwan yihiin. Saa dee labadaas ay u kala tegsan yihiin, u kala fog yihiin. Waxaynu arkaynaa qiimatu alcilmi, cilmiga qiimihiisu intuu leegyahay. Qaala aladii cindahu cilmun ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Eeg, ninkana cilmi buu ku hadlayey, wixiisu bidabti bay ahaayeen, wax la yaqaan bay ahaayeen, khalaas. Waxaanaynu ka faa'iidaynaa alquwa, awooddu keligeed inaan waxba tarahayn. Ila wuxuu yidhi innii laqawiyun amiin, kii hore laqawiyun amiin buu yidhio, horta bahalka waan keeni karaa buu yidhio, waan soo qaadi karaaba, awood buu sheegtay oo bahalkaa awood ahaan waan u keeni karaa buu yidhi. Waxa kaluu sheegtay ammaanadiina wuu sheegtay dee, ilaa haddaad soo qaaddo ay kugu baxdo, bahalkaas kugu baxo, dahabkaas kugu baxo, ama alaabtaas ay maaragtay ay khad ka baxdo, dee macna samayn mayso, abaad sooma gaarsiin weydood meel kale la qabato. Laakiin wuxuu yidhi amiinna waan ku ahay arrinteeda, laqawiyun amiin. Marka waxay ku tusinaysaa alquwa waxdaha laa takfi, quwo keliya, awood muruq keliya inaan waxba tarhayn. Sidoo kale maal iyo xoolo aad haysatana laa takfi, iyaduna inaan iyaduna waxba tarhayn. Laakiin cilmigu haddii uu la saaxiibo iimaanka iyo ikhlaaska, inaad cajaa'ib aad la imanayso. Waxaa kalena ka qaadanaynaa alkafaa'atu waalamaanatu asaasu najaax. Kufka qofka loo yidhaha, waxaan la kufka waxa qofkaasi yaa ku habboon meeshaa, yaa ku habboon meeshaa, yaa ku habboon iyo yaa ammaano leh, inay aasaas u tahay guusha iyo dadku inay koraan oy horumaraan, inay aasaas u tahay. Yaa meesha shaqadan yaa leh, shaqadan yaa leh? Soo dhakhtar ma ahaa, meel dhakhtare gee. Sow saraacada maaha, meel saraaca gee. Sow engineering maaha, meel engineer gee. Sow yacni shay kasta shaygiisa kafaa'a la yidhahdaa. Waa waxaan u dhigmo, waxaanu kuf u yahay ama uu ku habboon yahay ama ay shaqadiisii tahay, inay guusha aasaas u tahay baynu ka qaadanayna. Lianna wuxuu yidhi wa innii calayhi laqawiyun amiin buu ninkaas sheegtay. Labadii qodob CV-giisa labadii laga baahnaa buu sheegay. Iminka CV haddaad qoranaysa intaasoo waxbaad sheegaysaa, laga yaaba in waxba ka jirin, sooma? Saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay, heblaayaan ka baxay, meeshaan ka baxay, waxaasaan ka baxay, shahaadasaan sitaa, waxbaasaa daldalaysa, soo maa? Isagu CV-giisa wuxuu ku qoray innii calayhi laqawiyun amiin, bes kelimatayn buu kusoo koobay. Awoodna waan leeyahay, amiinna waan ahay. Labadaa lambar wax ku doonaya. Marka waxaynu ku tusinaysaa inay labadaasi aasaas u yihiin, qofku inuu ammaano leeyahay, waxaana karti u leeyahay oo qaban karayo, shaqadiisii tahay. Qodobka shanaad, acdamu gaayatin min alquwati waalqudrati hiya hidaayat nnaas. Awoodda iyo waxa lagu siiyey iyo kartida danteeda iyo ujeeddadeedu waa maxay? Waa in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala basharkiisa uga faa'iidayso oo aad Ilaahay xaqiisa ku xidhood, hanuuniso oo isku dayda inaad toosiso, waa taa. Laakiin aad cid kale ku maqs, leanna maqsadku sida Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam ujeeddadiisu isticraad alquwa mu ahayn, Sa Maraykanka mu ahayn in awooddaada aad soo bandhigto taada dhoolatuskaagu inuu mar banaan ku khasaaro mu ahayn, laakiin waa maxay? Wa inamaa yuriidu an ya'tiya alqawma muslimiin, inay muslimiin noqdaan buu doonayay, wax kale kamuu rabin, maalna kamuu doonayn, waayo hadiyaddana wereerin layda haddii kale maal kalena kamuu rabine, wuxuu doonayay hidaayat innaas. Marka maqsadka iyo ujeeddada ugu weyn ee ka warramaysa awoodda lagu siiyey iyo mansabka lagu siiyey iyo jaaha lagu siiyey iyo maamulka lagu dhiibay waa maxay? Waa gaayatu, waa maxay ujeeddadiisa iyo dantiisa? Waa maxay? Hidaayat nnaas, waa dadka inaad irshaadiso oo toosiso oo dantooda iyo diintooda aad ka shaqayso. Laakiin caalamka waad arkaysaa maanta imaka awoodaha mid kasta oo awood leh wuxuu awoodda u haystaa ka mid buu iska eegaya, laakiin muraadiisu maaha, waa inuu waxna kharibo, kaa kalena iskaga dhiciyo. Sida imanka dee adduunyada xooggeeda ay u badan tahay. Uma saluu calaa nabikum sala allahu alayh wasalama. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can khulafaa'i raashidiina Abi Bakra wacumara wacuthmaana wacali وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن التابعين وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا، اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا، اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. Ee walaalayaal, kolley dad badan baa aan doonaya inaynu ducayno oo xanuunsanaya. Waxaa ka mid ah waalid laga tahriibay oo magafihii uu ka haysta ubadkiisii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga furfuro. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa kare ha ka indhasaabo oo Ilaahay ha uga sii daayo. Ilahay iyagoo nabadoo saalimiin oo.